Waddadani waa mid ka mid ah jidadka ku yaala magaalada Boorama ayaa waxaa saaka aan kula kulannay dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo ka shaqaynaya bilicda waddadaasi. Dhalinyaradan oo la magac baxday Abad Youth Voluntary oo ka kooban wiilal iyo gabdho, intii aan ku sugnayn waddadaasi waxa aan wax ka weydiinay waxyaabaha ku dhaliyay inay howlahaasi qabtaan. Jaabir Salsal waa guddoomiyaha ururkan la magac baxay Abad Youth Voluntary. Waxa uu noo sharaxay waxyaabihii ku dhaliyey. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan ku sugannahay waddo ka mida waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Annagoo ah Akaademiyadda Bandhiga Aragtida Dhalinyarada ama Abad Youth Volunteer, waxaanu maanta ka shaqaynaynay bilicda magaalada inaanu soo saarno. Waddadan waa waddooyinkaasaan hore usoo sheegay ugu muhiimsan. Annagu waxaan muhiimadda aanu ka leenahay waddadu maaha inaanu magac ku helno, maalna ku helno, waa in ay dalkii iyo dadkii aanu ku dhaqnayn aanu waxtarno, si mutadawacnimo aanu wax ku qabanno. Kolley bulshadana waxaanu ku baaqayaa inay ka qayb qaataan waddadan. Maanta waad aragtaa waddadaa cawlan jaajuurku dhex yaallo, laakiin bal sida ay noqon doonto. Kolley waddadan dadkii bilaabay, ururkii bilaabay annagu ahaa oo bilow shaqadii koowaad ka qabannay. Khashin laba gaadhi gaadhaya oo laba giskorogo ayaan ka dhex qaadnay oon annagaa bilownay. Dadkaasi aad sheegtay dad xubno ka mida ururkay haayeen. Kadib ay hinaaso iyo masayr uu ka galay howlaha Abad Academy hayso, kadibna dana gaara watay iyaku danihii gaarkii in aanu ku yeeli weynay. Kadib iyakaa ay ka soo gooday ku eris bayna u qabteen. Waad aragtaa maanta rinjigii la mariyey maalin dhowtay ahayd, roobkiibaa maydhay. Rinji roob maydhayana waxaan u arkaa istambar buu ahaa. Markaa wax hiikaca oo 2 cisho ay ahayd, laakiin annagu wax dhaxalgala weeyaan. Ururkana wuxuu noqon doona insha Allah ururada u dhaxalkaa.
Aanu waxaan u ballaangaraynay si maxay haydaane ay u noqoto waddada ugu bilicda wanaagsan leh. Waa meesha laga soo galo magaalada oo ah markaad magaalada Boorama soo gashid waa meesha ku qabanaysa. Haddaba designkan wuxuu noqon doonaa laba kalar baa la marin doonaa qaybta hoosta, labadaa kalar oo ah kalarka black ah iyo kalarka huruudda oo adu waa huruud xigeen oo jaamuda. Laakiin waxaa la samayn doonaa inta dhexdeeda waxaa lagu hareeraha lagaga xidhi doonaa fencing ama sida loo yaqaano shabagoo kale, waxyaaba shabaga. Waxaana dhexdeeda lagu beeri doonaa dhirtii, dhirtaas oo iyadu u noqon doonta qurux iyo cagaar meesha ay ku qurux badnaanayo. Dhirtaa marka lagu beero ee dhirtan shabagan markaa wuxuu ka ilaalin doonaa dhirta maxay haydaane geedaha soo adhiga soo galaya ama adhigu inay dahadhow dhirtii mar iyadoo soo biqlaysa ay adhigii cunaan. Saddexdaa marka loo sameeyo ee ranjigiyo waxaa la mariyo, waxaa lagu samayn doonaa solarkii, solarkaasi oo maxay haydaane iftiimin doono waddada. Waddaduna markaa waxay noqon doontaa waddo aada u bilicsan.
Waxay habeenaya uga baaqayaa dowladda sharafta iyo maxay maamuusta mudan inay la garab gasho maxay habeenaya dhalinyarada si mutadawacnimo uga shaqaynaysa, u adeegaysa gobolkooga ah Awdal. Marka halkan maanta waxaan maxay habeenaya si mutadawacnimo aan u dhalaalinayna, aan u qurxinaynaa Madaleg ama maxay habeenaya wadada oo ah 400 oo mitir. Halkan waxaan uga baahannahay dhalinyarta ama waxaan uga baahannahay dhammaan dowladda oo kale inay maxay habeenayna caawiso oo garabna siiso dhalinyartan si mutadawacnimo uga shaqaynaysa gobolkeyga. In la garab galo ayaa mudan. Halkanna waxaan si mutadawacnimo ah, si sharaf mudan, si maxay qurxoon aan uga dalbanaynaa dowladda maxay ahayd maamuusta iyo qaayaha leh inay garab gasho Akaademiyadda Abad, inay garab siiso dhalinyarta mutadawacnimada u shaqaynaysa, dhalinyarta u soo hurtay waqtigooga, dhalinyarta dhulkooga u shaqaynaysa.
Baaqaynaa bulshada ku nool gobolka Awdal inayna gaar ahaan degmada Boorama inay nagala shaqeeyaan bilicda magaalada Boorama ayaan ugu baaq.
Aftaax Maxamed Barkhad Baax Barakaale, SBS TV, magaalada Boorama.